Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Ee Ilaahay ha siiyo cimri suuban iyo cibaado suuban oo caafimaad leh, quluubteennana Allah mideeyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo dul istaago shirkayga jaraa'id magaalada la yidhaahdo Buulo Barde iyo Jalalaqsi, ee hawsha uu ka wado nabadoonka beesha Baadicadde. Runtii Baadicadde waa dad nala dhashay oo walaalo aanu nahay. Runtii waa curadkii Hawiye weeye, Gugundhabe Hawiye curadkoodii weeye. Magaalada Buulo Barday degaan, Jalalaqsiya degaan, Beledweyney degaan, Jowhar bay degaan, Xamar bay degaan iyo meelo kaloo fara badan, sida hadda maaragtay dhulalkan dowlad deegaanka Soomaaliya, Kenya, Jabuuti, meel badan bay degaan beesha Baadicadde. Beesha Baadicadde runtii waa curadkii Hawiye, runtii Gugundhabe Hawiye weeye, curadkii waa iyaga koonfurta Soomaaliya. Hadde Jidlana waxa uu asagana curad ka yahay maaragtay waddanka Etoobiya. Baasha waa la kala leeyahay. Jajaalana waa ay joogtaa, ayaga laftigooda waxay isku yihiin Gugundhabe. Waan ka salaamaya halkan. Marka nabadoonka Baadicadde runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaya hawsha uu ka wado. Runtii Baadicadde nabad buu ku suntan yahay. Waxaa weeye dad geesiyaala ayaa ka dhashay. Boleedkii ugu weynaa Soomaaliya Weydow ayaa ka dhashay, Brofesor Faytana ka dhashay, Duliysare Faytaan baa ka dhashay. De wax la soo koobi kara maaha. Baadicadde taajiriin waaweyn bay leeyihiin. Muumin baa ka mid ah, Muumin ninka la yidhaahdo, rag kale oo fara badan oo maaragtay ayaga laftooda shirkadda Hormuud iyo shirkado badan wax kulaha ka jira. Qalabka dhismaha dadka u soo dego ugu badan waxa weeye nimanka la yidhaahdo Baadicadde. Hoteello waaweyn ay leeyihiin sida hoteelka Alfuraad oo kaleeto. Marka waa dad hanti fara badan leh, waa dad maaragtay udubdhexaad u ah ummadda Soomaaliyeed, waa dad maaragtay xagga diintana aad ugu fiican iyo culimmada. Waxaa ka mid ah Wasiir Baanabaana ka mid ah, Macalimo ayaa ka mid ah, dad magac leh oo sharaf badan oo lasoo koobi karin ayaa ka dhashay. Khaliif Cali Cumaraa ka dhashay, Xuseen Mookaal nabadoonkaa ka dhashay. Runtii Baadicadda meeshaan waxaan ku soo koobi karna maahan. Waxaan leeyahay guul iyo horumar Allah idin siiyo. Waxaad tihiin gogol Soomaaliyeed, waxaad tihiin curadkii Soomaaliyeed. Waxaan ballan qaadayaa anoo suldaankii ummadda Soomaaliyeed ah, suldaanka beesha Maxamuud Hiraab Duduble ah, maaragtay inaan garab iyo gaashaan idiin noqdo, inaa hool iyo hoo iyo hiilba idinku biiriyo nabadda iyo horumarka aa wadaan, insha Allahu tacaalana. Markaad Xamar timaadaan dee gogashiina way fidsan tahay. Hawshaas waxaan rabaa marka inaad udubdhexaad ka noqotaan beesha Xawaadle iyo beesha Baadicadde. Runtii waa dad isku badan, runtiina taariikhda meel intay iskagu duuleen oo xoolo iskaga dhaceen ma jirto. Fidnaa socota, fidnadaas iska laaba. Waxaa noqotaan astaan u noqda Soomaaliya. Meel walbana dagaal baa ka socda. Dagaalka Leelkase iyo Sacad ka socda waa hala joojiyaan leeyahay. Ilaahayna biyo qabow ha ku shubo. Midka Cayr iyo Dudubla ka socda biyo qabow Allah ku shubo. Midka hadda qaboobay oo Mariixaan iyo Dir Fiqi Maxamed ka socda Allah qaboojiyo. Kii hore oo dhaawaca badan noo geystay oo Soomaali isku baabiisay oo dhaqan Soomaali waxaana maxaabiista la kala qabsaday, Sool ka dhacay Laascaano, asagana Allah naga qaboojiyo. Dadka Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa caano qaatay caano daatay gabadaashoodaa la qabtaa. War nabadda ha lagu dadaalo. Ilaahay nabadduu jecel yahay, horumarkuu Ilaahay jecel yahay, wadajirka iyo midnimadu Ilaahay jecel yahay. Diinta Islaamka meel hala kala taga lagu leeyahay ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa Dir iyo Hawiye iyo maaragtay Daarood nimanka la yidhaahdo iyo sagaalka Samaale iyo Sab iyo Jareerweynena waa shan ninoo wada dhashay. Waxay ku abtirsadaan Aadan iyo Xaawo. Nin walbaba meeshuu kale ha ka yimaado, haddana duriyadooda waxay gashaa Cali bin Abi Daalib ay gashaa. Nimanyow, Ilaahay intii laga boqo, qof walba oo Soomaaliya meel walbay joogto waxaan rabaa inay ka shaqaysa nabadda iyo horumarka. Habeenkiina qofkii Ilaahay waafajiyo xilliyada dambe soo kacay salaatuleylka inuu Ilaahay ummaddan u baryo nabad, Ilaahay inuu dhex dhigo, walaal dhigo. Maanta Etoobiya ayaa noo fakfakanaysa, Etoobiya ayaa dhinacyada naga maraysa. Annaga Etoobiya naguma dhacdo, soo jeed iska dheefe riya nooguma dhacdo. Waa ogtahay libaaxii Afrika ay sheega jirtay waxaa baabiiyey ciidankii kumaandoosta Soomaaliya ahayd ee Danab. Runtii maantana waxa weeye ciidan aad u tababarana noo jooga oo kumaandoos Danab iyo maaragtay nimanka la yidhahdo Haramcad iyo maaragtay ciidamo kaloo fara badan, nabad sugid, ciidanka asluubta Soomaaliya, booliiska Soomaaliya, marka macuusleyda Soomaaliya. Marka annaga nama soo heli karto, waana madadaalo ay nagu madadaalinayso. Waayo maanta magaalo madaxdii Etoobiya ayaa waxaa loo joogaa 150 kilomitir, ayagaa isdagaalsan. Marka waxay rabtaa dagaalkaas inay nagu soo xawisho. Taa ka yeeli mayno annaga. Shacabka Etoobiya waxa weeye annaga inaan daris noqono ma dooran, ayagana maysan dooran.
Ilaahay baa noo doora, weligeyna waan ahaanaynaa, haddana waan nahay, waan ahaan jirnay. Marka waxaan rabnaa siyaasiyiintooda, hadda siyaasi baa u jooga madaxweynehena suuba Xasan Sheekh Maxamuud, cimri dheer iyo cibaado suuban Allaha siiyo, si geesinimo uga jawaabay wixii siyaasad iyo horumarkeedana asagaa noo jooga iyo baarlamaankiisa iyo Xamse, ra-iisul wasaaraha suuban ee Soomaaliya, mudane Xamse, marka iyo baarlamaankeenna suuban runtii iyo aqalka sareba iyo wasiirada. Runtii waxaan idin leenahay halkiina hawshaas ka wada dadaalka iyo feejignaanta. Shacabka Soomaaliyeedna haltaa koodhula Etoobiya annaga uma ogolin. Etoobiya meelaan ku heshiina ma jirto, u heshiisna dowladda noo qaabilsan. Ka dhaqan ahaan, suldaan ahaan, boqorka Irir Samaale, waxaan leeyahay haltaa koodhula oo Etoobiya Soomaaliya ma soo geli karto, maamul goboleed kula heshiin kartana ma jiro. Raas Caseyr, Raas Kamboona waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweynaha ka yahay mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha uu ka yahay Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka mudane Sheekh Aadan Madoobe iyo mudanayaasha baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya iyo aqalka sare oo guddoomiyaha ka yahay Cabdi Xaashi iyo mudanayaasha aqalka sare. Intaasoo isku duuban waxaan idin leenahay isla hel kala hel iyo wada hel. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa towfiiqda inuuna waafajiyo, dowladda noo toosiyo, qulubteenna toosiyo, diinteenna aan ku dhaqno, shareecada islaamka aan ogno. Kuwa hadda naga soo horjeeda shabaabka ana Ilaahay inuu qulubtooda ku soo rogo diinta islaamka, dagaalka iyo dhibaatada hayaana ay joojiyaan. Dadkan dad muslina waaye, diinta islaamka yaqaana, ku dhaqma. Annagu diinta seef naguma soo gaarin, dad ganacsataa noo keenay. Marka insha Allahu tacaala ilaahayna waxaa la rabaa in la raaligeliyo qof walba oo ku holan dagaal inuu joojiso. Diinta islaamka waxa weye masaajidada in laga ogo, maaragtay maxkamadaha in laga ogo, sharciga islaamka in lagu dhaqmo, dhaqanka islaamka in lala yimaado. Soomaalidu hadda waxaan ku baana furuurta waxaa naga saaray diintii, qalbigiina waxaa degay qabyaalad. Qalbigeena diinta islaamka Allaha geliyo, shareecada islaamka Allaha geliyo, kitaabka Ilaahay Allaha geliyo, jacaylka Ilaahay Allaha geliyo, Nebi Maxamed jacaylkiisa Allaha geliyo. Annaga inaan walaalanahay oo Soomaalinahay oo isjeclaano Allaha geliyo, midnimadeena Allaha toosiyo. Ku dhaqanka shareecada islaamka muqadas weeye, diinta islaamka in lagu dhaqmo muqadas weeye, sharci islaamka in laisku xakumo cid diidi karta ma jirto. Baarlamaankeenna waa ogol yahay, haddee madaxweyneheenna waa nin diinta si fiican u yaqaana oo zaciima, ra-iisul wasaaraha waa sidaasoo kaleeto. Marka waxaan leenahay qof walba oo Soomaaliya inay nabadda ka hor qaadato, ciddii isku dayda dowladdaas inay ka hor timaadana haddee gacan biraa lagu qabanayaa. Cid laga ogolaanayo inay maaragtay maamul kale samayso ma jirto. Hal dowlad baa noo dhisan, Xasan Sheekh Maxamuud maa madaxweyne ka ah, ra-iisul wasaarena Xamsa ka ah. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Raas Kambooni Raas Caseerna ayadaa ka talisa. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, wixii sharana Allah naga xijaabo. Anoo suldaankii Soomaaliyeeda warkayga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Suldaan Maxamed Suldaan Cigalle, Suldaan Hooley, Doctor Qaanuuni, boqorka Irir Samaale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.